Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah. Waxaa darsigeena maanta uu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah macaani xuruufi nasbi, macaani xuruufi nasbi, xuruufta ficilka mudaari nasbisa macaanida ay yeelanayaan. Waxa uu sheekhu inoo soo tilmaamay ficilka mudaaric in lagu nasbinayo adawaad 10 ah. 10-ka waxaa u horeeya xarafka an. An waa xarfu nasbin wa masdarin. Antu waa xarfu nasbin wa masdarin. Marka koowaad horta antu waa xaraf oo ismina ma aha, ficilla ma aha. Wa nasbin, waxay nasbinaysaa ficilka mudaaric, amba waxay ku nasbinaysaa bifatxa, amba waxay ku nasbinaysaa bixadfi nuun. Wa masdarin, masdar waxaa laga wadaa ficilka mudaaric ee antu ay ku jirto, anta iyo ficilkaa la isku dhalaaliyaa, dabeetana waxaa laga soo saarayaa mufrad. Xarafka labaad ee ku xigaay waa lan. Lan waa xarfu nasbin wa nafyin. Lantu marka koowaad waa xaraf oo bimacnaa kelimaadkii saddexda loo qaybinaya, ismun wa ficlun wa xarfun, waxay ka qaadanaysaa xaraf. Waxaa loogu darayaa nasbe oo camalkii ay qabanaysa, waxaa loogu darayaa nafyi amba diidmo, oo lantu waxay faa'iideynaysaa nafyi. Nafyiga macnihiisuna wuxuu noqonayaa waa nafyu xuduudi alficli fi lmustaqbal, mustaqbalka iyo wakhtiga soo socda inuu ficilkaasi dhacayo ayay lantaasi diideysaa. Oo haddii ay idhaahdo lan yaquuma, ma istaagi doono, bimacnaa istaagga oo ficilkii ah ayaa waxaan u diidayaa inuu dhacayo wakhtiga soo socda. Lantaasina asal ahaan ma faa'iideyso ta'biid, oo nafyiga iyo shayga wax lagu diido lan, nafyigaasi mid abadiya ma aha. Macnuhu wuxuu noqonayaa lanta ficilka lagu diidaa macnuhu miyuu ahaanayaa inaanu shaygaasi weligii dhacayn, oo lantu ta'biidkeedu abadi ma ah. Waxaa dhici karaya lantu inay ta'biid faa'iideyso bilqariinati, waa suurtagal. Iminka aayadda qur-aanka ee fii suurati alxaj, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, lantaasi iminka abadi bay faa'iideynaysaa, waayo lan yakhluquu abuurka ay bani aadamku wax abuuraan oo shay naf ay geliyaan suurtagal ma ah. Maadaama taasi caqlan wa sharcan midnaba aanay suurtagal ahayn, dee lantani waxay faa'iideynaysaa ta'biid bay faa'iideynaysaa. Laakiin lantu iyadoon qariinada noocaasa aan sidanin ta'biid faa'iideyn mayso. Waayo, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, marka waa xaraf nasbana way faa'iideynaysaa, waana nafyi. Nafyiga lantuna waa nafyu xuduudi alficli fi lmustaqbali. Waxaa kuugu xiga oo xaraf saddexaad noqonaya idan. Idan, idan hamsadu way kasrisan tahay, daalkuna wuu fatxisan yahay, nuun reebanna way ka dambaysaa. Idan si kale waa loo qoraa oo halka nuunka ayaa tanwiin loo qoraa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa idan. Halkaana waxaa ku jira laba eray oo isku dhihida, bimacnaa isku si loogu dhawaaqayo, laakiin kala dhigaalo aan isku si loo qoraynin. Idan markaa iyo idan, midna nuun baa loo qoray, midna waxaa loo qoray tanwiin. Idantani waxay noqonaysaa xarfu jawaabin wa jazaa'in wa nasbin. Xarfu jawaabin Wa jazaa'in wa nasbin. Xarfu jawaabin waa xaraf wax loogu jawaabo, wa jazaa'in waxna loogu abaalgudo, wa nasbin nasbana faa'iideynaya. Hadalkaa macnihiisu muxuu noqonayaa? Idantani horta waa xaraf oo ismina ma aha, ficilla ma aha. Marka labaad jawaabna way faa'iideynaysaa, jazaana way faa'iideynaysaa. Labadana waxay ku kala duwan yihiin idantan hadalkaa iyo ficilka ka dambeeya ee lagu nasbinayo kolley hadal baa ka horeynaya. Hadalkaa ka horeynaya waxaa laga fahmayaa su'aal. Su-aasha halkaa laga fahmayay idantan jumladda ka dambaysaa jawaab ay u noqonaysa. Sidoo kale idantan hadalka ka horeeya madmuumkiisa iyo hadalkaasi waxa uu wato ayaa abaalin sita. Waxbaa qofkan loo soo gudbinaya amba loo sheegaya, dabeetana jazaa iyo abaal baa imanaya. Tusaale ahaan waxaad tidhi sa'azuuru madiinatakum, sa'azuuru waxaan soo booqan doonaa madiinatakum magaaladiinna. Qofkaasi muxuu kaa sugayaa? Jawaab. Soo booqo magaalada iyo ha soo booqan. Ifan haddii ay dhacdo inaad tidhaahdo soo booqo magaalada, qofkaasi muxuu kaa sugayaa? Jazaa iyo abaalin. Miyaad soo dhoweyn qofkaa oo roga cas baad u dhigi oo waad martisooriyeyn oo marti wixii ay mudatay baad u samayn, mise dee dibaddaad u tuuriyo soo dhoweyn mayse? Hadalkaasi muxuu sitaa markaa? Jazaa iyo abaalin. Maxaa kaloo ku hoos jira? Jawaab iyo hadalka madmuumkiisa su-aal ka dhalanaysa oo imo amba ha imanin ah ayay jawaab u noqonaysaa. Marka idantani waa xarfu jawaabin wa jazaa'in, camalka ay qabanaysaana waa nasbe. Qur-aanka kariimka marka la eego idantu iyadoo sidaa u qoran oo bimacnaa nuun u qoran kumay soo aroorin, laakiin waxaa ku soo aroortay iyadoo bitanwiin u qoran oo idan ah. Qur-aankana idantaasoo camal fashay oo shuruudii dhammaystirantay laga soo heli maayo, laakiin iyadoo xaraka ahaan u qoran amba tanwiin ahaan u qoran ayaa la soo helaya. 31 mowdic baanay ku soo aroortay fi lqur'aan idantaa oo ah bitanwiini 31, laakiin marna ma camal falaysa iyado. Xarafka kugu xigaayey waa kay, xarfu kay, waana xarfu nasbin wa tacliilin. Xarfu nasbin wa tacliilin. Kow waa xaraf nas buu faa'iideynaya, waa camalkiiyo shaqadii xarafkaasi uu qabanaya. Sidoo kale tacliilla wuu faa'iideynaya. Tacliil macnaheedu waa maxay? Waa sababayn oo hadalkan meesha ku jira ayaa la cilaynayaa amba la sababaynaya. Iminka waxaa tidhi kharajtu min albeyt, gurigii baan ka soo baxay. Su-aal baan ku weydiinaya, limaadaa kharajta, maxaad u soo baxay? Maxaad odhanaysaa? Kay atacallama, si aan wax u barto. Kay atacallama, kaydaasi maxay faa'iideynaysaa? Cillatu khuruujika min albeyt, ujeeddada aada guriga uga soo baxda waa maxay? Waa liajli an tatacallama, inaad wax barato. Marka kaydani waa xarfu tacliilin bay noqonaysaa. Waxaa kugu xiga oo xaraf shanaad kuu noqonaya kaydana fil qur-aan waa ku badanta iyadoo camal fasha. Waxay culimmadu yidhahdeen 11 jeer ayay kaydaasina ku soo aroortay fi lqur'aani alkariim iyadoo caamila. Waayo, waxaa kugu xiga laamu kay, laamu kay, laamu kay amba laamu tacliil waa isku mid. In la yidhaahdo laamu tacliil iyo laamu kay. Laamu kay haddii la yidhaahdo kaydu tacliilkii ay faa'iideynaysa bay laamtana faa'iideynaysa. Qur-aankanna laamu tacliil aad bay ugu badantay, amba laamu kay tii aad doonto ku magacaabo, qur-aanka kariimka aad bay ugu badantay, laa cadada walaa xisaab. Waaye, waxaa kuugu xiga laamu aljuxuud, laamu aljuxuud, laamtii tilmaamaysay diidmada, laamu aljuxuud. Jaxdigu Asal ahaan waa diidmada, waa laamta nafyiga iyo diidmada tilmaamaysa. Laba shay baana calaamad u ah. Nafyi meesha waa inuu jiro nafyi, nafyigaasi waa in laga dambaysiiyo kaana amba lam yakun, kadibna laam kasrisane waa inay kasii dambayso. Halka hore maxaa yaalla? Nafyi. Nafyigaasi maa buu noqon karaya, lam buu noqon karaya, in naafiye ah buu noqon karaya. Shay naafiye ah oo nafyi tilmaamaya waa inuu horeeyo. Nafyigaasi marka uu yaallo kaana oo maa lagu anfiyey, amba lam amba yakun oo lam lagu anfiyey, waa inuu meesha yaallo, oo kaana iyo wixii ka dhasha oo mudaariceedii iyo amarkeedii ah waa inuu meesha yaallo. Kadibna marka nafyiga iyo kaana iyo yakuunu oo wixii kaana ka dhashay ah, laam kasrisanna waa inay kasii dambayso. Laamtaa kasrisan ficilka kasii dambeeyaana isaguna mansuub buu noqonaya, laamtaasaana nasbinaysa oo naasibo u noqonaysa. Waayo, wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiih. Wamaa kaana allaahu liyucadiba way fara badan yihin. Iyo ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira. Lam yakun illaahu waa yakun oo lam ay ka horeyso, liyakfira laamkaasina waa laamuljuxuud, waa wuxuu noqonayaa ficilka ka dambeeyana waa mansuub. Waayo, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafata. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu, isaguna waa mudaaric mansuuba. Waxaa kugu xiga xataa. Xataa waa xarfu gaayatin wa nasbin. Xarfu gaayatin wa nasbin waa xaraf tilmaamaya bardhamaad. Camalka uu qabanaya xarafkaasina waa nasbi. Waa xarfu gaayatin wa nasbin. Gaayadu waa yoolka iyo shaygu halka uu ku dhammaanayo. Waa xarfu gaayatin wa nasbin. Tusaale ahaan, fii aakhiri aayatin min suurati Alxijri, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka ilaa mataa? Cibaadada Ilaahay ilaa waqtigee bay soconaysaa? Xataa ya'tiyaka, ilaa uu kuu imanayo oo ay kaa soo gaadhayso alyaqiinu, geeridu. Cibaadada Ilaahay maxaa qaayo u ah oo takaaliifta sharcigu ay ku dhammaanaysaa? Ilaa qofka geerida iyo nafta ay ka baxayso. Ilaa inta ay qofka nafta ay ku jirto ee uu nool yahay, dee takaaliiftii sharciga way saaran yihin. Hadba sida awooddiisa ay tahay ee sharciguna uu u fasaxay ayuu qofkaasi u cibaadaysanaya. Laakiin dee ma jirto waqti qofku uu gaadho oo cibaadooyinkii oo dhan lagu odhanayo derajo yaqiin la yidhaahdaad gaadhaye ee ha cibaadaysanin, muxaramaadka samee, free baa tahay. Taas iyadoo meesha ma taala. Yaqiintana dee geeri baa laga wadaa, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Marka iminka xataadani maxay faa'iidaysa? Haayay faa'iideynaysaa. Wacbud amarkaas halkuu ku dhammaanaya? Xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu kuu imanayso. Halkaana waxaad ka fahmaysaa luqa alcarabiya. Fahanka aad fahanto dee diinta Ilaahay baad ku fahmaysaa. Iminka qof hadduu yidhaahdo waxaa jirta derajo qofku uu gaadho oo haddii derajadaa uu gaadho cibaadooyinkii ay ka baxayaan oo yaqiin la yidhaahdo, yaqiintaasina ay noqoto takaaliiftii oo dhan baa laga qaadaya, maxaad ugu jawaabaysaa? Dee xataa ya'tiyaka alyaqiin, xataadan maxay faa'iideynaysaa? Waa gaaya. Maxaa ka horeeya? Cibaado lagu faray. Maxaa ka dambeeya? Yaqiin iyo geeri kuu timi. Markaa geeridu haddii ay kuu timaado oo gaayadii ah, wixii xataada ka horreeya oo wixii lagaa doonayo cibaadadii abaa dhammaanaya. Markaa geeri wax ka dambeeya dee cibaada ma taalle, jazaa iyo abaal baa yaalla, iyo sharan wa khayran, qofku wixii uu mutaystay ayaa la siinayaa. Markaa waayo, waxaa xarafka sideedaad uu noqonayaa faau asababiya. Faau sababiya, faau sababiya.
Waa fa'da tilmaamaysa sababta, waxa iyada ka horeeya iyo waxa iyada ka dambeeyaa kala dhalanaya. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Qaala inakum maakithuun. Aayadda maaha, waxaan doonayay fii suurati Zukruf, soo ma? Faa sababiya, laa yuqdaa calayhim fayamuutu, waa Faatir, sooma iyadu? Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laa yuqdaa, laa yuqdaa calayhim, geeri lagu xukumi maayo. Haddii geeri lagu xukumi lahaa, maxaa ka dhalan lahaa? Fayamuutuu, markaa ay dhiman lahaayeen. Markaa inay dhintaan maxaa ka horeeyo sabab u ah? Dee in geeri lagu xukumo. Xukumka geeri haddii la helo, maxaa la helayaa? Inay dhintaan, dabeetana ay ka nastaan dee cadaabka iyo ciqaabka aakhare ku haysta. Lagumana xukumayo, mana dhimanayaane cadaabkaasay ku jirayaan ayuu macnuhu noqon. Faa sababiya. Walaa tadqaw walaa tadqaw fayaxilla calaykum ghadabii. Walaa tadqaw fayaxilla, ha xadgudbina, haddii xadgudubkiina la helo, fayaxilla, waxaa idinku habsan, ghadabii, cadhadayda. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, cayada aada caayaysaan ilaahyada iyo asnaamtan ay kuwana caabudayaan maxay sabab u noqonaysaa? Sabigaasi muxuu sabab u noqonayaa? Fayasubu allaha, ilaahay ay aflagaadeeyeen markaa. Walaa taftaruu cala allahi kadiba fayusxitakum bicadaab. Fayusxita waka waa faa sababiya. Waxaa kugu xiga waawu lmaciya. Waawu almaciya waa awooda tilmaamaysa wada jirka, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ayaa wada socda. Markaad icraabaysa faau sababiya, maxaad ohanaysaa? Alfaau faau sababiyati, ficilka ka dambeeyana ficilun mudaaricun mansuubun bifaai sababiya wa calaamatu nasbihi kada wa kada. Halkana waa alwaaw waawu lmaciya, ficilka ka dambeeyana ficilun mudaaricun mansuubun biwaawi lmaciyati wa calaamatu nasbihi fatxa wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriina. Wayaclama, wayaclama waa ficlu mudaaricun mansuubun bilwaawi wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Fi suurati Annisa, wayajcal ya ayuha aladiina aamanuu ya ayuha aladiina aamanuu ya ayuha aladiina laa yaxilu lakum an tarituu nisaa karha, aayadda akhirkeeda, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu, facasaa an takrahuu shay-an wayajcala, wayajcala, wayajcala waa waaw lmaciya. Yajcala ficlu mudaaricu mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahira. Xarafka ugu dambeeyaa waa aw. Aw, awguna waa xarfu gaaya. Xarfu gaaya, shaygu halka uu ku dhammaanayo, bimacnaa ilaa buu awgu noqonaya marka, bimacnaa ilaana wuu noqdaa wax go'aya oo aan sii soconayn. Siyaaqa iyo hadalku qaabka u socda ayaana lagu garan karaya. La astasilanna sacba aw udrika almuna, la astasilanna asacba aw udrika. Awdaasi waa bimacnaa ilaa, waayo la astasilanna sacba, wax kastoo ila soo gudboonaada oo caqabada waxaan ka aaminayaa inay fududdahay oo aan ka gudbi karayo. Ilaa goorma? Aw udrika almunaa, ilaa aan ka gaadhayo ididiilooyinkayga. Waayo, fii suurati Yuusuf, lan nabraxa calayhi, lan nabraxa, qaaluu lan nabraxa. May markii ay Inankii dambe markii ay qaateen Nabiyullaahi Yuusuf lagu daray, inankii weynaa muxuu yihi? Qaala kabiiruhum alam lan nabraxa xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma Allah. Halkaasaa la socda. Lan nabraxa walan abraxa alarda, saxiix, walan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma Allah, aw yaxkuma, aw yaxkuma, yaxkuma, aw yaxkuma, ay ilaa an yaxkuma, ilaa an yaxkuma, ilaa uu ka xukumayo. Macaanida markaa xuruufta nasbaha keenaysaaye an, lan, idan, kay, laamu kay, laamu ljuxuud, xataa iyo faau sababiya, waaw lmaciya iyo aw. 10-kaa xaraf maxaa loo yaqaanaa? Axrufu annawaasib, xuruufta ficilka mudaaric nasbinaysa. Waayo, bismi illaah. Aljasmu. Aljasmu, jasmaha ficilka mudaaric la jasminayo. Halkana waxaynu iska weydiinaynaa afar su-aalood. Marka ficilka mudaaric la rafcinayo afar su-aalood baa ku jira. Ficilka mudaaric marka la nasbinayana afar su-aalood baa ku jira. Ficilka mudaaric marka la jasminayana afar su-aalood baa ku jira. Su-aasha u horeysa waa maxay? Mataa yujzam? Mataa yujzam? Ficilka mudaaric goormaa la jasmiyaa? Bimacnaa ficil mudaaric oo la jasminayo xaaladee iyo goortee ayaa la jasminaya? Jawaabtu waxay noqonaysaa idaa taqadama calayhi jaazim. Wax jasmiyaa marka uu ka horu maro ayaa ficilka mudaaric la jasmiyaa. Ficil mudaaricoo wax ka horeeya aanu jirin oo jasminayaa, dee jasme ma qaadanaya ficilkaas. Halkaana waxaa kusii jirta su-aal kale: maa calaamatu jasmihi? Maa calaamatu jasmihi? Ficilkaa mudaaric ee jaasimka laga horreysiiyey ee majsuumka ah, calaamadda jasmadiisu maxay noqonaysaa? Maxaa calaamad jasme u noqonaya ficilkaa mudaaric? Horeynuu soo marnay, tan waa muraajaco wey. Ficil mudaaric baa majsuuma haddaad maqasho, calaamadda jasmadiisa waa laba midun: assukuun amba waa alxadfu. Waa labada calaamadood mid ka mid a. Kow, calaamadda jasmada ficilka mudaaric inay noqoto sukuun. Waa ficilkaa aad jasminaysaa hadduu yahay saxiixul aakhir. Ficilka saxiixul aakhirka maxaynu kusoo jasminaynay? Bisukuuni. Marka la jasminayo jaasimu ka horeeyana, dee majzuumun bisukuuni buu noqonaya, waa saxiixul aakhirka. Waayo, ficilku hadduu yahay alafcaalu alkhams amba uu yahay ficilkii loo yaqaanay almuctalu alaakhir, labadaa ficilna maxaa lagu jasminayaa? Alxadfu, goyn. Laakiin marna waxaa la goynayaa nuunta, marna maxaa la goynayaa? Xadfu xaraf alcilla, xarafka xanuunkaa la goynaya. Hadduu muctal yahay, jaazim laga horreysiiyo, waa majzuumun bixadfi xarfi alcilla. Hadduu majzuum yahay oo jaazim laga horreysiiyo ficilkaa, sidoo kale afcaalu lkhamsana uu yahay, waa majzuumun bixadfi annuun, nuuntaa la jaraya. Su-aasha saddexaad: maa amhilatuhu? Ficilka mudaaric ee majzuumka ah tusaalayaashiisu maxay noqon karaya? Maxaa ficilkaa tusaale u noqon karaya? Imse tusaale u yeelan karaya? Imse tusaale? Saddex tusaale. Kow, inuu yahay saxiixul aakhir, iyo inuu yahay muctalul aakhir, iyo inuu yahay alafcaalu lkhams. Dee saddexdaa ka badan maayo. Qur-aankana haddii la is idhaahdaha laga raadiya, de way ku badan yihin. Fii suurati albaqara: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Falyasum waa ficil mudaaricun majzuumun bisukuuni, waa saxiixu laakhir, isagii oo ah majzuumun bixadfi xarfi alcila fi suurati annisa.
Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan. Walyakhsha waa ficil mudaaricu majzuumun bixadfi xarfi lcila, waana dee majzuumun bixadfi xarfi cila oo alifa go-an, isagiyo afcaalu lkhamsa ah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii. Falyastajiibuu lii waa ficil mudaaricu majzuumun bixadfi annuun, waa afcaalu khamsa. Markaa falyasumhu iyo walyakhsha iyo falyastajiibuu lii waa saxiixii iyo muctalkii iyo alafcaalu lkhamsa, saddexda waa maxay? Waa majzuum. Su-aasha afraad: kayfa nucribu almudaaric almajzuum? Kayfa nucribu almudaaric almajzuum? Ficilka mudaaric ee majzuumka ah qaabkaynu u icraabayna? Kayfa nucribu almudaaric almajzuum? Qaabkee loo icraabaya? Su-aasha intaynaan ka jawaabin, su-aasha u dambaysa ee afraad intaynaan ka jawaabin, aynu dib ugu noqonno su-aasha koowaad jawaabteeda. Su-aasha koowaad jawaabteedu maxay ahayd? Idaa taqadama calayhi jaazim. Adawaatu ljasm, adawaatu aljasm. Ficilka mudaaric waxaa la jasmiyaa marka laga horreysiiyo adawaadka ficilka mudaaric jasminaya. Adawaadka jasmaha marka la fahmo ayaa laga jawaabi karayaa ficilka mudaaric qaabkaynu u icraabayna. Ka hadalka aynu ka hadlayno adawaadka jasmaha, waxaynu ka istaagaynaa saddex dhinac. Dhinaca koowaad, dikru cadadiha, adawaadka jasmaha in la sheego tiradooda. Dhinaca labaad aynu ka istaagaynaana waa dikru aqsaamiha, dikru aqsaamiha biictibaari nawc, biictibaari nawci waalcamal. Dikru aqsaamiha, adawaadka ficilka mudaaric jasminaya in la sheego aqsaamtooda. Aqsaamtoodana waxaa laga eegayaa biictibaari nawc, adawaadkaasi nooca ay yihiin marka la eego waa la qaybinaya. Walcamal, marka laga eego camalka iyo shaqada ay qabanayaan adawaadka jasmuhuna iyagana waa la qaybiyaa. Dhinac saddexaadna waa laga eegaa, waa dikru macaaniiha, dikru macaaniiha, adawaadkan jasmaha macaanidooda in la sheego, sida nawaasibtii oo kale macaanida ay tilmaamayaanna waa in la sheego. Marka alkalaamu cala aljawaasim, jawaasimta ka hadalka laga hadlayaa, yakuunu min halaathati awjuh, saddex dhinac baa laga eegaya. Dhinaca koowaad waa maxay? Waa dikru cadadiha, adawaadka jasmaha tiradooda in la sheego. Laba, dikru aqsaamiha, adawaadka jasmaha qeybahooda in la sheego. Markaynu qeybahooda sheegaynana laba dhinac baynu ka eegaynaa. Kow, biictibaari nawc, adawaadkan jasmaha noocyadooda iyo nooca ay yihiin marka aynu eegno waynu qaybinaynaa. Iyo walcamali, camalka iyo shaqada adawaadka jasmuhu ay qabanayaan marka aynu eegnana waa la qaybinaya. Dhinaca saddexaad waa dikru macaaniiha, adawaadkan jasmaha macaanidooda in la sheego. Qodobka koowaad soo qabo: adawaadka jasmaha ficilka mudaaric jasminaya tiradoodu waa 18 adaata, waa 18 adaat weyn. 18-kaana waa sida uu sheekhu u sheegay matniga Ajruumiga qoray caleyhi raxmatullah. Marka aljawaasimu 18 adaatan calaa xaddi maa dakarahu lmusanif, musanifka iyo sheekha kitaabka qoray marka aynu ku soconno sida uu u wado waa 18. 18-kaasi sidaa uu sheekhu u qoray ayaynu ugu soconaynaa matniga Ajruumiga markaaynu dhiganayno.
Laakiin 18-kan tiradu ma saasay ku wada tahay mise waxbaa laga jarayaa? Haddii la doono in wax laga jaro, maxaa laga jaraya? Wixii laga jaray sababta loo jaray waa maxay? Kutubteena dambe ayaynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin imika adawaadka jasmaha ficilka mudaaric jasmiya tiradoodu waa 18 adaatan, waa 18. Markaa duuduubkaad ku liqaysaa, hadhow ayaa lagu faahfaahin tiradu ma sidana mise waxbaa laga jarayaa, waa kutubteena dambe insha Allahu tacaala. Waaye marka dikru cadadihaa maxaynu nidhi? Tiradooda waa misa? Waa 18 adaatan. Halkaa inoogu xidh. Qodobka labaad, dikru aqsaamihaa, adawaadkan in la qaybiyo marka aynu eegno biictibaari nawc. Adawaadkan marka noocooda la eego waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Aladawaatu tanqasimu ilaa qismayni biictibaari nawcihaa. Adawaadka noocooda marka la eego waxaa loo qaybinayaa imisa? Laba qaybood. Qismiga iyo qeybta koowaad waa xuruufun, xuruufun. Qeybta labaadna waa asmaa. Noocooda marka la eego ma asmaaba mise waa xuruuf? Waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Adawaadka qayb ka mida waa xuruuf, qayb ka midana waa maxay? Waa asmaa. Xuruuftu waa 8, asmaaduna dee waa 10. Tiradooda guudu misay ahayd? 18. 18-kii 8 waa xuruuf, 10-na maxay noqonayaan? Asmaa. Sideedda ila tiri xuruufta ah waa lam iyo alam iyo lamaa, alamaa, laamul amri iyo laa annaahiya, laa annaahiya, in iyo idma. Sideeddaa weyn waa lam, alam, lamaa, alamaa, laamul amri, laa annaahiya iyo in iyo idma. Tirada waa imisa? Tirada waa imisa? 8, waa 8. Waa lam iyo alam, labadaasi way isku lamaayiin. Lama iyo alama labadaasina way isku lamaayiin. Laamul amri, laa annaahiya iyo in iyo idma. 18-kii guud ahaan markaa sideedda xuruuf ka dhigto, 10-ka soo hadhay maxay noqonayaan? Asmaa. La soco in laguu kala sheego adawaadkan maxaa asmaa ah iyo maxaa xuruufa, macno weyn baa ku jira. Macnahaasi muxuu noqonayaa? Marka la yidhaahdo adaadkan ficilka jasminaya waa xaraf, isaga markaad icraabto wuxuu ku binaysan yahayna aad sheegto, waxaad odhanaysaa un laa maxalla lahu min alicraabi, waa tuuraysaa. Laakiin adaadkani markuu yahay ismi, ismigaasi ficilka marka uu jasmiyo maxal buu icraabka ku yeelanaya. Waad ila fahanti soo maa? Marka maxalka icraabka uu ku yeelanaya hadhow icraabkeenna saamayn bay ku yeelanaysaa. Marka markaad ogaato intaas inay xuruuf tahay, iyaga dhinac baad isaga tuuraysa. Kow waxaad u ka faa'iidaysaa uun xarafkan inuu jasmiyo ficilka bes, wuxuu ku binaysan yahayna waad ogaatay. Deetana waxaad tidhi waa xarfun laa maxalla lahu min alicraab, waad tuuraysaa. Laakiin markaad tidhaahda adaadkani waa ismi, ismigaasi dee maxal buu icraabka ku yeelanaya, ma wuxuu noqonayaa fii maxalli rafcin hadduu mabni yahay, mise dee marfu, mise mucrab buuba noqonayaa sida ayun oo kale. Waaye markaa biictibaari nawc markaynu eegno maxaynu u qaybinaynaa? Xuruuf iyo asmaa. Xuruufta waa imisa? Waa 8. Asmaaduna waa imisa? Waa 10. Waaye markaynu eegno biictibaari alcamal, biictibaari alcamal, biictibaari alcamal, adawaadkana waxaa loo qaybinayaa laba. Adawaadka waxaa loo qaybinayaa laba: maa yajzimu ficlan waaxidan, maa yajzimu ficlan waaxidan, Kuwa hal ficiloo keliya jasminaya iyo maa yajzimu ficlayn. Iyo maa yajzimu ficlayn. Maa yajzimu ficlan waaxidan, kuwa hal ficiloo keliya jasminaya. Eeg, camal iyo shaqay qabanaya, camalkoodu waa jasmi, laakiin camalkii bay ku kala duwan yihiin. Si guud camalka ay u qabanayaan waa maxay? Adawaadkani waa camalkii jasmaha, laakiin camalkaa qabashada ay qabanayaan bay ku kala duwan yihiin. Qole waxay qabanayaan oo ay noqonayaan maa yajzimu ficlan waaxidan, kuwa hal ficil jasminaya oo camalkoodu waa jasmi, jasmahooduna wuxuu noqonayaa hal ficiloo keliya uun inay jasmiyaan bes. Qeybta labaad waa maa yajzimu ficlayni, waa kuwo jasminaya laba ficil oo mudaarica isu maraya. Marka way kala awood badan yihiin. Qola awooddooda waxay ku gaaban tahay hal ficil inay jasmiyaan, qolana awooddooda waxay ka gudbaysaa ficilka koowaad oo ficil labaad bay u gudbaysaa. Waayo, xagga camalkana labadaasaa loo qaybinaya: maa yajzimu ficlan waaxidan iyo maa yajzimu ficlayn. Kuwa hal ficil jasminayaay waa lix, waa lix. Lixdaa ila tiri: waa lam iyo alam iyo lamaa iyo alamaa iyo laamul amri iyo laa annaahiya. Lixdaasi maxay jasminayaan? Hal ficiloo keliya. Waa lam iyo alam iyo lamaa iyo alamaa iyo laamul amri iyo laa annaahiya. Lixdaa maxaa loo yaqaanaa? Waa maa yajzimu ficlan waaxidan. Waayo, 18-kii marka aada lix ka jarto maxaa kuu soo hadhay? Maxaa kuu soo hadhay? 12. 12-kaa kalena waxay jasminayaan laba ficil. 18-kaa lixdaa ka jar, 12-ka kuu soo hadhay, 12-kaasi waxay jasminayaan laba ficil. Markaynu eegno adawaadka xagga camalka iyo shaqada ay qabanayaanna, labadaa u qaybi: maa yajzimu ficlan waaxidan oo lix ah iyo maa yajzimu ficlayni oo 12 ah. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Dikru macaaniiha, adawaadkan jasmaha macaanidooda inaynu sheegno. Macaanidooda isku wada dar. Waxaynu ugu horreysiinaynaa lam. Lam waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Icraabka hadha waa la raacinayaa. Hadda inta lam maxaynu odhanaynaa? Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Intaa ila fahm, waxa aad ku dhawaaqayso inaad garanaysa waa muhiim. Haddii imiku idhaahdo lam icraab waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, lam maxaa la raaciyay? Mise shay? Kow, xaraf baa la yidhi, haddana nafyi baa la yidhi, haddana jasmaa la yidhi, haddana qalbi baa la yidhi. Waa imise shay? Afar shay. Afartaa shay mid kasta macnihiisa waa inaad garan karayso. Markaynu idhaahno lamtu waa xaraf, kelimaadkii misaynu qaybinay? Saddex: ismun wa ficlun wa xarfun, soo maaha? Saddexdii qaybood keebay sidataa? Waa xaraf. Ismina ma aha, ficilla ma aha. Waa kow. Nafyina waa maxay? Ficilkanay ku jirto hee xadadkiisu inuu dhacay bay diideysaa. Marka nafyi waa maxay? Tanfi xuduuda alficli fi lmaadi. Lamtani ficilkanay ku jirta dhicitaanka uu dhacay wakhtigii hore ayay diideysaa. Markaan ku dhaahdo lam yaqum, macnee hadda lam yaqum ma istaagin, soo maa? Nafyigu halku kaga jiraa? Xadadka ficilku waa istaagga, waa taagnida. Taagnidaasay lamtaasi diiday, muu dhicin istaaggaas, waa macnahay faa'iideynayso. Wa jasmin macnaheedu waa maxay? Waa shaqada lamtu ay qabato. Lamtani ficilka ay ku jirto shaqada ay qabataa waa maxay? Waa inay jasmiso. Waa inay ku jasmiso bisukuun amba waa inay ku jasmiso bilxadfi. Waa qalbina u fiirso. Qalbin macnaheedu waa maxay? Ficilka mudaaric Asal ahaan muxuu faa'iideeyaa? Wax jooga ambahee wax soo socda. Ficilkii mudaaricee xaadirka ku tusinayay marka aada lam geliso, lamtu taqlibu macna almudaaric min alxaali ila almaadi. Maxaan ku udhi? Lamtu maxay qalbinaysaa? Waxbay wareejinaysaa. Taqlibu macna almaadi, macnihii maadiga ayay wareejinaysaa. Maxay ka wareejinaysaa? Min alxaadiri, wax jooga. Maxay u wareejinaysaa? Ila almaadi, wax tegey. Bal hadda macnee lam yaqum. Lam yaqum, ma istaagin waktigii hore, laakiin maxaa dhici karaya inuu imika istaagay dee waktiga soo socda shaqo kuma lihi. Lam yaqum, ma istaagin ninkani waktigii hore. Marka macnihii ficilkii mudaaric maxay u bedeshay? Wax maadi bay ka dhigtay. Qalbigana saasaa laga wada. Marka lamtu waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Xaraf macnihiisa gartay halka laga keenay, soo maa? Kelimaadkii saddexda ahaa maxay lamtu ka qaadatay? Xarafnimo. Nafyina waa maxay? Ficilkan inay ku jirta xadadkiisay diidaysaa, lama samayn. Jasmana waa maxay? Waa shaqadii lamtu ay qabanaysa. Qalbiga macnihiisa waa maxay? Macnihii ficilkii mudaarici ahaa wax jooga ayay wax jooga ka qaadaysaayo waxay u rogaysaa wax tegey. Wa qalbina macnaheedu waa taa. Waaye, maxaa ku imanaya? Alam. Alam waa sida tii horeo kalow, waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, laakiin maxaa ku zaa'ida? Hamsadaasaa ku zaa'ida. Hamsadana waxaa loo yaqaanaa waa hamzatu taqriir. Hamzatu altaqriir waa hamsada tilmaamaysa wax la sugayo, wax la sugayay tilmaamaysa. Oo hamsadani nafyigii lamtu ay faa'iideynaysa bay la dagaalamaysa. Lamtani soo nafyi may faa'iideynayn, hamsadani waxay sugaysaa nafyigii iyo diidmadii bay meesha ka saaraysaa. Marka alam waxa ka dambeeya muxuu noqonayaa? Muhbat buu noqonaya, waa la sugaya. Iminka aayadda Qur-aanka u fiirso: alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin oo aanaan ballaadhinin, Nebi Maxamedow, laka sadraka, laabtaada. Macnaha ma waxaa la sugayaa in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam laabtiisa la ballaadhiyey mise waa la anfinaya? Maya, waa la sugayaa, sugitaan baa ku jira. Alam yaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn? Dee ha ogaadaan wey, ogaanshaha la sugaya. Marka maxay nagu ziyaada? Maxay nagu zaa'ida uun? Hee, hamsadaa hore ka soco. Lama, lama, lama iyadu waa sida tii hore oo kaleo, waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, waa isku mid. Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Intaa horeyna u macnayn, waxaa keliya la isweydiinaya halkaa uun: lamtu maxay faa'iideynaysaa? Nafyi. Lamaaduna maxay faa'iideynaysaa? Nafyi. Ma alfarqu bayna annafyeyni? Labada nafyi maxaa u dhexeeya? Lam waxay faa'iidaysay nafyi, lamaana waxay faa'iidaysay nafyi. Labada nafyi ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Intaas baa su-aal u baahan iyo jawaab. Labada nafyi, lamtu ka ay faa'iidaysay iyo lamaadu ka ay faa'iidaysay, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Waxaa lagu odhanayaa, waxaa la yidhaahdaa almanfiyu bilama yamtaddu nafyuhu ilaa zamani takallum. Waxaa lagu diiday lamaada, almanfiyu bilamaa, lamaa waxaa lagu diidaa, yamtaddu, wuu sii soconayaa, ilaa zamani takallum, ilaa waqtiga la hadlayo ayuu sii soconaya. Haye, laakiin bikhilaafi almanfiyi bilam, laakiin lam wixii lagu diiday taa wuu ka duwan yahay. Faqad yakuunu mumtadan waqad laa yakuunu. Inuu sii socdona waa laga yaabaa, inaanu sii soconna waa laga yaabaa. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo, shayga lamaa lagu diido, lamaa shayga lagu diidaa nafyigiisu soo horta qalbi ma ah, waa wax tegay, soo maa? Wax tegay buu noqonayaa, wuu soo soconayaa, soo soconaya, wuxuu soo gaadhayaa ilaa waqtiga la hadlayo.
Laakiin lam waxa lagu diiday wixii hore inuu ku gaar noqdaa laga yaabaa, haye inuu soo gaadhona waa laga yaabaa, oo iyadoo waa maadigana way ku gaar noqonaysaa, ilaa zamani takallumna way soo gaadhi karaysaa. Dee qaraa-intaa lagu kala saaraya. Sidaa daraaddeed meelo lamaa la isticmaalo ayaanay bannaanayn in lam la isticmaalo. Iminka waxaad odhanaysaa tusaale ahaan tazawaja Zaydun, Zaydun lam yatazawaj. Waxaan odhanayaa Zaydun, Zayd, lam yatazawaj, muu guursan. Haye, huma tazawaja. Zaydun lam yatazawaj huma tazawaja waa hadal bannaan, waayo Zaydun, ninka Zayd la yidhaahda, lam yatasawaj, ma guursanin. Maxay ka dhaman tahay waqtigii hore de? Ilaan qalbigu noqda hadalkii soo maa. Huma tazawaja, kadib wuu guursaday, waa hadal sax. Laakiin la soco, halkaa in iminka aan lam dhigay lamaa ma dhigi karayo oo ma odhan karayo Zaydun lamaa yatasawaj uma tazawaja, waa hadal qalada. Waayo maxaa ka soo baxaya? Tanaaqud. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, lamaa yatasawaj, weli ma guursanin, xataa Marooka muu tegin. Sibaad ii sheegta markaan waayo Zaydun hee lam yatasawaj, waxaan ujeedaa Zaydun lamaa yatasawaj maxay ka dhigan tahay? Zayd waqtigii hore muu guursan, ilaa imika oo la joogana weli ma guursanin. Marka maxaa tanaaqudanaya? Uma tazawaja waa mutanaaqide, waa hadal aan isburinayo wey. Marka hadalkii nafyiguu soo socday soo socday, imikuu soo gaadhay. Markuu imika soo gaadhay hadda waa lamaada, laakiin lam waa maxay? Waa waqtigii hore. Intaasay ku kala duwan yihin. Waaye waxaa ku imanaya alama. Alamaana waa sidii hore un. Maxaa ku zaa'ida meesha? Hamzadaa hore un bes, waa hamzatu taqriib. Haye, sii soco. Haye, laamul amri. Laamul amri, laamul amri waa laamta tilmaamaysa amarka, wax lagaa doonayo inaad samayso. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Liyunfiq, maxaa lagaa doonayaa? Inaad wixii Ilaahay uu kuu dhiibay ciddii waxaasi u waajibay inaad siiso. Liyunfiq waa laamul amri. Wuxuu sheekhu halkaa ina odhan doonaa laamul amri waducaai. Adducaa, laamka amarka faa'iideynaya. Amarku hadduu yahay min alaclaa ila alasfal muxuu noqonayaa? Amar toos. Laakiin hadduu noqdo min aladnaa ila alaclaa muxuu noqonayaa? Ducaa la odhanaya, waa ta'adub iyo edebsi weeyaan, waa edebsi, laakiin amarku waa amarkii un. Laamkaasi waa laamul amri. Asal ahaan laamkaasi waa xarfun, xarfun waana mabniyun cala alkasri, kasra lagu binaynaya. Liyunfiq soo laamku ma kasrisana. Maxaad odhanaysaa? Liyunfiq, allaamu laamul amri mabniyun cala alkasri, ilan waa xaraf laa maxalla lahu min alicraab. Laakiin haddii laamkaa laga horreysiiyo wow, amba laga horreysiiyo fa, amba laga horreysiiyo humma, wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuuni. Laamka laamul amri asalka waa maksuuruu, kasrisanya, laakiin haddii laga horreysiiyo wow, amba laga horreysiiyo fa, amba laga horreysiiyo humma, wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu binaynaya. Qur-aankana waa ku badan yahay. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu. Walyatawafuu, laamkaasi waa mabniyu cala sukuun, wow baa ka horeeya. Uma liyaqduu, uma mal waa mabniyu cala sukuun. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Beyjka labaad fi suurati Alxaj, aayadda u dambaysa, man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya falyamdud. Fadina aayaddaasay ku jirtaa, falyamdud. Aayaddaa aynu akrinay, uma liyaqduu, waa wowga iyo thumma.
Falyamdudna waa fa'di. Markaa fa'da iyo wowga iyo uma haddii laamkaa laga horreysay mabniyun muxuu noqonayaa? Cala asukuuni. Haddii kale muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alkasri. Ka soco. Waayo, waxaa kugu xiga laa annaahiya. Laa annaahiya, laada nahyiga faa'iideynaysa, iyadana waxaa la odhanayaa waa xarfu nahyin wa jasmin. Xarfu nahyin wa jasmin waa xaraf faa'iideynaya nahyi. Nahyiguna waa maxay? Waa talabu limtinaaci can ficli shayin. Talabu limtinaac, in lagaa codsado inaad ka istaagto, can ficli shayin, shay samayntii, shay samayntii in lagaa codsado inaad ka istaagtood iska ilaalisaa la yidhaahdaa nahyi. Wa jasmin, jasmiguna waa camalkii iyo shaqadii xarafku uu qabanayay. Waayo, haddaba laadu luga alcarabiya marna waxay noqotaa laa annaahiya, marna waxay noqotaa laa annaafiya. Halkaana hal shay baa la isweydiin karaya: laadu markay naahiye tahay iyo laadu markay naafiye tahay maxaan ku kala garanaya? Laadu mar naafiyay noqotaa, marna maxay noqonaysaa? Naahiya. Maxaan ku kala saaraya? Waxaa la yidhaahdaa laa annaahiya laa tadkhulu ilaa cala almudaarici faqat. Laadu markay naahiye tahay ficil mudaaricoo keliyay gashaa, fatajzimuhu, ficilkaa mudaaricna way jasminaysaa. Laada ficilka mudaaric ku jirta ee laakiin jasmisay, laadaasi naahiye waxaan ahayn ma noqonayso. Qur-aankana waa ku badanta: walaa ta'kuluu amwaalakum. Walaa ta'kuluu, laadaasi waa naahiya, waayo dee ficilkan waa majzuum waana bixadfi nuun. Walaa tamshi fi lardi marxa, laadaasi waa naahiya, waayo dee ficilkay gasho waa mudaaric, waana jasmisay. Walaa tadcu maca allaahi ilaahan aakhara, laadu waa naahiya, ficilkay gasho waa mudaaric, waanay jasmisay. Marka laadu markay naahiye tahay ficil mudaaric bay gashaa, ficilkaa mudaaricna way jasmisaa. Laakiin laadu markay naafiye tahay tadkhulu cala alismi, ismiga way gashaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, laadaasi waa naafiya. Laa xawla ismay gasha, walaa quwata ismay gasha, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxaa kalooy gashaa ficil maadina way gashaa laadaasi. Falaa sadaqa walaa sallaa, soo aayad qur-aan ma aha? Falaa sadaqa, sadaqa waa ficil maadi, laa baa ka horaysa, laadaasi waa naafiya, naahiye maaha. Falaa sadaqa walaa sallaa. Waxaa kaloo dhici karaysa laadani iyadoo naafiye ah inay ficil mudaaric gashana way dhici karaysa. Walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlu. Walaa yuqbalu waa ficil mudaaric, laadaasi waa naafiya, waayo hadday naahiye noqon lahayd maxaa dhici lahaa? Waa la jasmi laha, soo maa? Walaa yuqbalu waa ficil mudaaricun marfuucun bidama daahira. Laada marka waa naafiya. Warka marka lasoo ururiyo, laada naahiyadii maxay gaar ku tahay? Ficilka mudaarica. Shaqada ay ka qabataana waa maxay? Way jasminaysaa. Hadda la soco, ficilka mudaaric laba laabo way galaan, laada naafiyaduna way gashaa, laada naahiyaduna way gashaa. Maxaa lagu kala saaraya? Jasmaha lagu kala saaraya. Hadday laa gasho mudaarici oo ay jasmiso, laa takuunu ilaa naahiya, haddii kale naafiya noqonaysa. Waaya, markaynu laadan icraabin maxaa dhahda? Xarfu nahyin wa jasmi. Ka soco. Kuwan kale waa la israacraacinayaa qeyb ka mid ah. Iminka lixdaasi waa lixdii halka ficil jasminaya, soo maa? Kuwan kale waa israacraacaan iyagu. Ila soco. Waxaa la israacinayaa in iyo idma, waa xarfaa shardin, xarfaa shardin. In iyo idma labadaasi waa xarfaa shardin. Shardi macnaheedu waa maxay? Waa isku xidhe. Sow in iyo idmaa laba ficil ma jasmiyaan? Labada ficil, ficilka hore ee la jasminayo ee ficlu shardiga iyo ficilka dambe ee jawaabi shardiga waa wixii isu keenayay, waa isku xidho. Marka waa xaraf in iyo idmaan, waana xarfaa shardin. Shardiguna waa isku xidhitaanka, waa laba xaraf oo shardi faa'iideynaya. Haddaba la soco, In waa xarfu shardin jaazim tajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu shard. Ficilka hore waa ficlu shardi, waa ficilka marka hore dhacaya. Ka dambena waa jawaabu shardi, waa ka marka dambe la helaya. Waana mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraabi, waa xaraf, waa la tuuraya isaga. Idmaana waa xarfu shardin jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabu shardi, waana mabniyu cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Marka in iyo idma laba ficil bay jasmiyaan, waana laba xaraf. Markaad maqasho waa laba xaraf, waa laa maxala lahumaa min alicraabi, maxal icraabka kuma laha. Waaya, waxaad israacinaysaa markaa waxaa wada socda 7 iyo 8 bay noqonayaan, 9 iyo 10. Mataa iyo ayaana labadaana israaci. Waa ismaa shardin, ismaa shardin, waana lizamaani. Ismaa shardin waa laba ismi oo shardi faa'iideynaya. Shardi macnaheedu waa maxay? Waa isku xidhayaal, ficilka hore iyo ficilka dambay isku xidhayaan. Welibana ha isku xidh ha faa'iideeyaane, maxay macnahoodu uu noqonayaa? Zaman iyo waqti buu faa'iideynaya. Mataa waktiga, ayaana waktiga, amba goorta amba waktiga. Waayo, 11, 12 iyo 13, saddexdaana israaci. Waa annaa iyo ayna iyo xayumaa, xaythumaa, saddexdaana israaci. Annaa iyo ayna iyo xaythumaa, kuwaasina saddexdaasina waa asmaau shardin, asmaau shardin lilmakaani, asmaau shardin lilmakaan. Anna iyo ayna iyo xaythumaa waa saddex, waa asmaau shardin, waa asmaa wax isku xidha. Asmaau shardin welibana makaan bay faa'iideynayaan. Annaa meesha iyo ayna meesha iyo xaythumaa meesha amba makaanka waa isku mid. Maxaa ku imanaya? Maxaan marayaa? 11, 12, 13. Waxaa ku imanaya ayun. Ayun iyadu waa bixasabi maa tudaaf, bixasabi maa tudaafu ilayh, waa hadba iyada wixii loo tiiriyo wey. Bixasabi maa tudaaf, hadba iyada wixii loo tiiriyo ayuu macnaheedu noqonaya. Wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, wixii loo tiiriyo waay, waa bixasabi maa tudaaf. Waayo, waxaa isaguna afar iyo 15 noqonaya man. Man waa ismu shardin, ismu shardin lilcaalim, waa ismu shardin, waxaan u faa'iideeyaa lilcaalim, cid cilmi iyo aqoon lagu sifeeyo. Inta badan waxaa la isticmaalaa halkaa man lilcaaqili, waayo mantan rabbi baa loo isticmaalaa subxaana. Rabbina sifaadka iyo asmaada loo sugaayo waa tawqiifiya, laa majaala lilcaqli, majaal caqliga kuma laha. Marka man waxaa fiican la yidhaahdo ismu shardin lilcaalim, si maxduurka looga baxsado. Waxaad israacinaysaa oo 16 iyo 17 kuu noqonaya maa iyo mahma, iyaguna waa ismaa shardin, ismaa shardin lilcaaqili. Maa iyo mahmaa waa ismaa shardin, waa laba ismi oo shardi faa'iideynaya. Lilcaaqili, cid caqlinaana loo isticmaala, waxay ku dhacaysaa wax caqli leh. Waa maa iyo mahmaa, waa ismaa shardin lilcaalim. Ka 18 ee ugu dambeeya waa kayfamaa.
Kayfamaa isaguna waa ismu shardin lilxaali, ismu shardin lilxaali. 18 waa kayfamaa, waa ismu shardin, waa ism wax isku xidha, waxaanu faa'iideynayaa xaal, waa xaalka iyo qofka dee xaaladiisa laga wareysanaya. Kayfamaa, kayfamaa sida iyo xaalka iyo qaabka ayuu noqonaya. Marka 18kiiba halkaasay noogu dhan yihin. Maxaynu odhanaynaa? Maxaynu ka soo bilownay? Lam iyo alam, lamaa iyo alama iyo laamul amri laa annaahiya. Kuwaasi maxay jasminayaan? Hal ficiloo keliya. Kuwa labada ficil jasminaya waa in iyo idma, waa laba xaraf kuwaas. Mataa iyo ayaana zaman bay faa'iideynayaan. Anna iyo ayna iyo xaytumaana makaan bay faa'iideynayaan. Ayunna hadba iyada wixii loo tiiriye wey, waa xabaal timirtaallada iyadu. Haddii caaqil loo tiiriya caaqil bay noqonaysaa, haddii khayru caaqil loo tiiriya khayru caaqil bay noqonaysaa, haddii zaman loo tiiriya zaman bay noqonaysaa, haddii loo tiiriyo makaan makaan bay noqonaysaa. Iyada dhinacii doona loo ridayay. Mantuna waa ismu shardin lilcaamil lilcaalim, maa iyo mahmana waa ismaa shardin lilcaaqil, kayfamaana waa ismu shardin lilxaali. Kitaabka eeg markaa aynu baabul afcaal akhrina insha Allah. Bismi illah. Baabul afcaali ay haadaakani baabul afcaali, afcaasha baabkii ka warramaya wey. Al afcaalu afcaashi halaahatun waa saddex: maadin maadi wey, wa mudaaricun mudaaric wey, wa amrun amar wey. Afcaashii saddex baa loo qaybinaya: maadi, mudaaric iyo amar. Maadi maxaa magaca loogu magacaabay? Waxaa la yidhaahdaa tasmiyatu lmaadi ma'khuudatun min dalaalatihi cala azamani almaadi. Magacan maadiga waxaa laga soo qaatay tusinta uu ku tusinaya zamankiisu wax tegey. Wa mudaaricuna waxaa magaciisa laga soo qaatay waa min almudaaracati, mudaaracaduna waa almushaabah, mushaabahadana waa isu ekaanshaha, waa limushaabahatihi alisma fi sakanaati waalxarakaat. Ficilka mudaaric ismiga ayuu shabahaa xagga sukuunta iyo xagga xarakaadka, labadaba waa ka shabahaa. Naxwu daraba wuu garaacay, wa yadribu waa garaacayaa, wadrib garaac. Daraba waa maadigii, yadribna waa mudaarici, wadribna waa amarkii. Falmaadi ficilkii maadi maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa waa mid la kor dhigayo abadan weligii. Falmaadi ficilkii maadi maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa waa mid la kor dhigayo oo la fatxinayo abadan weligii. Halkaa maxaynu soo tilmaanay? Axwaasha ficilka maadi binihiisu inay noqonayaan saddex: fatxa in lagu bineeyo, in lagu bineeyo sukuun, in lagu bineeyo damme. Damaa'irtii lagu soo ururin jiray watanuna marka laga waayo ficilka maadi muxuu noqonayaa? Mabniyun cala alfatxi buu noqonayaa. Markaa sheekhu axwaasha ficilka maadi uu maraya xaaladii u horreysay asalka ahayd ayuu ku gaabsaday. Walamru amarkiina majzuumun waa la jasminayaa, abadan weligii waa la jasminaya. Sheekhu Ibnulajruum calayhi raxmatullah wuxuu u isticmaalay ficilkii amar alqaabtii shayga mucrabkii uu lahaa buu isticmaalay, waayo aljasmu waa min alqaabi alicraab. Icraabku hadallada iyo asmaada uu leeyahay wey. Marka muu odhanin walamru mabniyun abadan muu odhan, laakiin muxuu yidhi? Walamru amarkii majzuumun waa la jasminaya. Jasmuhuna waa min alqaabi alicraabi, min alqaabi albinaa ma aha. Waxay culimmadu taa kaga jawaabeen oo yidhaahdeen cibaaradan waxaa ku sugan qalbi, waa la kala rogay, oo macnuhu wuxuu ahaan lahaa walamru amarku mabniyun waa la binaynayaa, oo maxaa lagu bineeya talow? Calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray ayaa ficilka amar lagu bineeyaa. Cibaaradu saasay u tahay. Hadalkaasina markaa waa saxde.
Haddii la yidhaahdo alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, waa hadal saxade. Waayo, ficilka mudaaric markuu saxiixa yahay maxaa lagu jasmin jiray? Sukuun, soo maa? Ficilka amar marka uu saxiixa yahay maxaa lagu binayn jiray? Sukuun, soo maa? Waay, halkaa way iska waafaqeen. Ficilka mudaaric haddii nuunu niswa lala xidhiidhiyo maxaa lagu bineeyaa? Mabniyun cala sukuun buu noqdaa, soo maa? Ficilka amarna haddii nuunu niswa lala xidhiidhiyo mabniyun cala sukuun buu noqonaya. Halkaa waa israaceen. Ficilku markuu mudaaric yahay, hadduu ficilkaa mudaaric muctal uu yahay maxaa lagu jasmin jiray? Calaa xadfi xarfi lcila, soo maa? Ficilka amar marka uu yahay muctalkana waxaa lagu binaynayaa calaa xadfi xarfilcilat. Halkaana way iswaafaqeen. Ficilka mudaaric markuu afcaalulkhamse yahay, alifulithnain, waaw ljamaaca, yaa lmuanathati lmukhaataba markay la xidhaysanto, ficilkaas mudaaricee majzuumka maxaa lagu jasminayay? Calaa xadfi nuuni. Ficilka amar ee ah alifulithnain, waaw ljamaaca iyo yaa lmuanathati lmukhaataba mid lala xidhiidhiyeyna muxuu noqonayaa? Mabniyun calaa xadfi nuuni. Dee maana iswaafaqsanay halkaa? Waa saxdii. Markaa cibaarada waxaa la yidhi markaa qalbi baa ku jiro. Wuxuu asalku waalamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Waxaa kaloo la yidhi oo ka sii fiicantaa in la yidhaahdo hadalkani waa calaa xadfi mudaafin, mudaafaa loo soo qadaraya. Waxaanu noqonayaa markaa walamru amarkii mithlu mudaaricihi lmajzuumi, mudaariciisa majzuumka oo kale weeye, abadan, weligii weligii ficilka amar mudaariciisa majzuumka ayuu la mid noqonaya. Waxaa kaloo la yidhi waalamru majzuumun abadan, cibaaradan waxaa lagu taxliilinayaa waxa uu noqonayaa yucaamalu lamru mucaamalata almajzuumi fii binaa'ihi. Ficilka amar waxaa loola dhaqmaa binihiisa, waxaa loola dhaqmayaa sidii ficilkii mudaaricee majzuumka ahaa loola dhaqmi jiray. Warkao dhan markaad soo ururiso, ficilka amar binihiisu wuxuu daba socdaa uun icraabka ficilka mudaaric bes. Waalmudaaricu mudaarici maa ficil weeye, ficilkaasoo kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa uu ahaaday ixda zawaa'idi, zawaa'idii mid ka mid ah zawaa'idii al arbaci ee afarta ahaa. Ficilka mudaaric waa ficil kasta oo awalkiisa laga helo zawaa'idii afarta ahayd mid ka mid ah. Fii awalihi ixda zawaa'id alarbac. Ficilka mudaaric xukumkii awalkiisa ku dhacaya muxuu ahaa? Inuu noqdo mid lagu bilaabay xaraf ka mid a xuruuftii mudaarica. Tii buu sheegaya. Yajmacuhaa, zawaa'idda waxaa kulminaya oo soo koobaya o ururinaya, qowluka, hadalka aad tidhi anaytu, waan gaadhay ujeeddadii iyo dantii aan u socday, ay adragtu lmaqsuuda ayaa macnaha anaytu noqonaya. Wa huwa ficilkii mudaaric marfuucun, waa la rafcinayaa, abadan, weligii waa la rafcinayaa. Oo ficilka mudaaric waxaa loogu soo hagaagayaa inuu yahay marfuucun abadan. Ilaa mataa ayuu ficilka mudaaric marfuuc ahaanaya? Xataa yadkhula, ilaa uu ka gelayo, calayhi ay cala almudaarici, ficilkii mudaaric, naasibun, mid nasbiya. Hee, maxaa dhacaya markaa? Fayansibu, dee markaa wuu nasbinayaa naasibkaasi. Aw jaazimun, amba mid jasmiya ilaa uu ka gelayo. Maxaa dhacaya? Fayajzimuhu, jaasimkaasina ficilkaa mudaaric wuu jasminaya. Bal hadda la soco, muwaafaqaadka xasanka ah waxaa ka mid ah wa huwa marfuucun abadan buu sheekhu yidhi. Haye, xataa yadkhula markuu sheegaya mudaarica in la nasbinayo, welibana lagu nasbinayo inuu naasib galo, hadalkiisa wuxuu u isticmaalay xukumka uu sheegayo iyo hadalka uu sheegaya iswaafaqsan. Xataa yadkhula, yadkhula lafteeda mudaaric mansuub ade, yadkhula lafteeda maana mudaaric mansuub ahayn. Oo maxaa nasbiye talow? Dee xataa baa nasbisay. Ha, xataa yadkhula calayhi naasibun, ilaa naasib uu ka gelayo. Yadkhuladan lafteeda tusaale u noqon karaysa, ilaa yadkhula waa mudaaric waana mansuub, naasib baa galay waana la nasbiyey. Maasha Allah, waa dee luuqa alcarabiya wanaagada ay leedahay. Aw jaaziman, amba uu jaazim galo. Fa nawaasibu, haddaba nawaasibtii Casharatun waa 10. Fannawaasibu nawaasibtii casharatun waa 10. Fa'daasi su-aal aada isweydiinayso ayay jawaab u tahay. Markuu kuli sheekhu ficilka mudaaric waxaa la nasbiyaa marka uu naasib galo, waxaad isweydiin karaysaa naasibka ficilka mudaaric nasbiya waa maxay? Fannawaasibu su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Fannawaasibu nawaasibtii casharatun waa 10. Wahiya tobankaasi an weeye, wa lan weeye, wa idan weeye, wa kay weeye, wa laamu kay weeye, wa laamuljuxuudi weeye, wa xataa weeye, waljawaabu bilfaa'i walwaawi weeye. Hadalkaa waljawaabu bilfaa'i walwaawi tacliiqa hoose eg, qalbi baa ku sugan. Haadihi cibaaratun maqluuba, waalaslu wuxuu ahaa walfaau walwaawu alwaaqicataani fii jawaabi nafyin aw talabin. Waa wowda iyo fa'da, wowda iyo fa'da oo jawaab u dhacaa nafyi amba talab. Marka waljawaabu bilfaa'i walwaawi waxaad ku macnaynaysaa walfaau walwaawu alwaaqicataani fii jawaabi nafyin aw talabin. Nafyiga maxaa looga jeedaa? Dalabka maxaa looga jeedaa? Maynaan faahfaahine, kutubteena dambaynu ugu tegaynaa insha Allah. Wa aw aw weeye. Waljawaasimu jawaasimtiina 18 waa 18. Wayo 18-kaasi lam weeye, wa lamaa weeye, wa alam weeye, wa alamaa weeye, wa laamul amri weeye, waducaa'i. Laamtu markay laamul amar tahay waa min alaclaa ila aladnaa, ducaa markay noqonaysana waa min aladnaa ila alaclaa. Walaa fi nahyi waa laadii nahyiga faa'iideynaysa iyo waducaa'i ducada. Tanna waa tii hore cagsigeedu. Nahyigu marka uu yahay min alaclaa ila aladnaa waa nahyi, marka uu yahay min aladnaa ila alaclaana muxuu noqonayaa? Ducaa la odhanayaa. Iminka aayadda qur-aanka muuminiintu markay ducaysanayaan rabbanaa laa tu'aakhidna muxuu noqonayaa? Dee waa ducaa, ilaa way baryootamayaan. Rabbanaa laa tu'aakhidna dee nahyi noqon mayso, ta'aduban maca Allah. Waayahay, wa in in weeye, wa maa maa weeye, wa man man weeye, wa mahmaa weeye, wa idmaa weeye, wa ayun weeye, wa mataa weeye, wa ayaana weeye, wa ayna weeye, wa annaa weeye, wa xaysumaa weeye, wa kayfamaa weeye, wa idaa idaa weeye. Fi shicri gabayga dhexdiisa khaasatan ay akhusu waan gaar yeelayaa idaada fi shicri gabaygaan ku gaar yeelayaa khaasatan gaaryeelitaan. Idaadu marka ay wax jasminaysa gabaygay gaar ku tahay, bimacnaa idaa mujarada oo taagani wax ma jasmiso, gabaygay gaar ku tahay. Waxaana halkan fiicnay ayay culimmadu yidhaahdeen maadaama idaadu gabay marka ay ku jirto gabayada ay ku soo aroortay qayb ka mid a ay jasmisay, qaacidadu waxay tahay yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fii gayrih. Gabayga waxaa u bannaan qofka shaacirkaana ugu bannaan waxaan hadalka caadiga ah ee ikhtiyaariga aan ku bannaanayn. Markaa shay daruuro ahaan ku yimid ayay idantani noqonaysaa marka ay wax jasmisay. Laakiin idaa kasta oo gabay ku jirta macnaheedu ma aha inay wax jasminayso. Laakiin adigoo gabyaya haddii aad idaa isticmaasho ficilla uu ka dambeeyo, ficilka inaad jasmisaa kuu bannaan haddii gabayga uu kaa jabayo haddaadan jasminin ficilka. Marka nin baa gebiyayo wuxuu idhi waidaa tusibka khasaasatun fatajamal. Malaha wuu yaro busaaradsaday, mala dee diifa dabeetana ka yaro muuqata. Dabeetana wuxuu ihi waidaa tusibka, war hadday kugu dhacdo khasaasatun busaarada hadday kugu dhacdo hee haa fatajamal isqurxi. Waidaa tusib waa ficilkii koowaad, khasaasatun waa faacilkii, fatajamal waa ficilkii labaad. Marka waa daruuro oo gabayga wax ku bannaan ayaan hadalka caadiga ikhtiyaariga aan ku bannaanayn. Marka waa min baabi daruuraat baa la odhanayaa, laakiin qaacido kulliya laga qaadan maayo. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.